Isbitaalka degmada Warsheekh ayaa lagu soo waramayaa in dib loo furay, iyadoo sidoo kalena iskuulka degmadaasi lasoo bandhigay qaabka waxbarashada. Haddaba wariyaheena Sulaymaan Raage ayaa faahfaahin ku saabsan arrintan noo soo diray.
Adeeg waxbarasho oo tayo leh ayaa hadda la qorsheynayaa inay helaan ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Warshiikh. Ardaydan ayaa iminka helaya waxbarasho lacag la'aan ah. Si nidaamkaas waxbarasho loo horumariyana, dalada ururada caalamiga ee Warmacad iyo ururka Baxnaano Community Care, oo ah laba urur oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta degmadan, ayaa soo bandhigay qorshe horseedaya in sare loo qaado adeegyada waxbarasho iyo caafimaad ee degmada Warshiikh. Dugsiga hoose dhexe sare ee Warshiikh oo muddo lasoo daaladhacayay baahiyo ka jira dhinacyada waxbarashada ayaa hadda mas-uuliyadiisa waxaa la wareegay ururka Baxnaano oo garab ka helaya dalada Warmacad. Maamulka degmada Warshiikh, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi, xildhibaan Kabtan Mooge oo deegaan doorashadiisu tahay halkaasi, xubno ka socda Warmacad iyo Baxnaano ayaa goobjoog ka ahaa daahfurka mashaariicda horumarneed ee waxbarashada iyo caafimaadka degmada Warshiikh. Cabdulaahi Maxamed Cabdulle, maamulaha iskuulka Warshiiq, ayaa ka hadlay waxay uga dhigan tahay taageerada ay ka heleen ururada Warmacad iyo Baxnaano.
Iskuulkan in badan ayaan waxaa isaga soo wadnay si volunteer ah, annaga iyo macallimiinteena, ilaa iyo bishii May ee sanadkii hore tegey. Marka waa maalintii koowaad oo waxaan dhihi karaa waa maalintii koowaad oo aragno dad waxna soo gaarsiiya qalab iskuulka u baahaya noo keeno ee aan aragno waay. Marka taasna waa ka mahad celinaynaa.
Kaamil Cabdi Macow, guddoomiyaha ururka Baxnaano Community Care, oo ka hadlay waxa iminka ay ka qabanayaan waxbarashada iskuulka Warshiiq, ayaa sheegay in muhiimad gaara ay siinayaan dugsiga hoose dhexe sare ee Warshiiq.
Anigoo ku hadlaya keyga iyo kan Baxnaanaba, waxaa waaye maanta halkan waxaa u imaanay inaan ka daahfurno, keenno qalabkii iskoolka u baahnaa, oo ay ahayd fariin nooga timid maamulka oo nagu dhaheen waxaan u baahannahay agab sidaas ah. Haddii aan helnana baahida inteeda badneed way daboolan tahay, insha Allah. Sidoo kaleete waxaan halkan ka ballan qaadaynaa maanta wixii ka dambeeyo macallimiinta wax ka dhigi doona iskoolkan in aysan dareemi doonin caqabad dhanka mushaaraadka ah, hadduu Ilaah ka raali noqdo.
Dhinaca kale, dalada ururada caalamiga ee Warmacad ayaa sidoo kale ku guuleysatay in dib loo furo isbitaalka guud ee degmada Warshiikh oo muddo xirnaa, balse hadda albaabada loo balqay. Warmacad ayaa qaadatay mas-uuliyadda in isbitaalka Warshiiq uu bixiyo adeeg caafimaad oo toos ah. Bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaana u riyaaqay tallaabada ururka, baahi weyn ayayna u qabin in isbitaalka degmada uu shaqeeyo. Maamulka degmada Warshiikh, maamulka isbitaalka, xildhibaano iyo guddiga Warmacad ayaa ka qayb galay munaasabadda dib loogu furayay isbitaalka, waxaana madasha laga qiray in isbitaalka uu daboolayo baahida caafimaad ee degmada iyo deegaanada hoostaga, muhiimna ay tahay in adeeg toos ah uu bixiyo. Agaasimaha isbitaalka degmada Warshiikh ahna isuduwaha caafimaadka degmadaasi, Dr. Sakariya Xasan Meere, ayaa marka hore ka hadlay qorshaha dib loogu furay isbitaalkaasi.
Isbitaalka, sidaa ogtihiin, dadka deegaanka iyo tuulooyinka ku hareereysanba caafimaadkooda wax badan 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 uu ka bedelay intuu isbitaalka shaqaynayay. Haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa, maadaama ururka Warmacad uu naga damaanad qaaday dhinaca daawada markii hore culeysaad naga haystay, in sidii aa ku wadnay si ka fiican uu noqon doono. Waxaan ugu mahad celinaynaa jaaliyadaha iyo ururka Warmacad oo suurtageliyey in isbitaalka dib loo furo. Hoolahaas ay naga taageeri doonaan, waxaana leenahay ajir Allah idinka siiyo.
Titoreso Mareen Axmed Jarambi, guddoomiyaha guddiga caafimaadka isbitaalka Warshiiq, iyo Shiine Macalin Daa'uud oo ka tirsanaa xubnaha sare ee guddiga dalladda Warmacad ayaa ka hadlay munaasabadda dib loogu furayey isbitaalka degmada Warshiikh.
Degmadan waxay qayb ka tahay maamulka Hirshabeelle, qayb ka tahay maamulka Hirshabeellena. Waxaan uga fadhinaa baahiyaha caafimaad ee xuquuq ay u leeyihiin degmadan iyo tuulooyinka ku xeeran in ay wax ka qabtaan. Waa ugu baaqaynaa, weliba waajib saaran waaye maamulka Hirshabeelle, walow ilaa ay hadda wax maaragtay taakulo caafimaad ah ama daawo ha noqoto ama xataa tababaro ha noqoto oo bahdan oo lagu tababaro midba weli aysan naga soo gaarin. Hirshabeelle waxaan uga fadhinaa inay isbitaalkan gacanta ku qabato.
Qorshaheennu wuxuu yahay cisbitaalkan inuuna maalina dambe una albaabkiisa dib u xirmin. Haddii aan hay-ado u helnana dadaal aan u galno, annagoo kaashanayna guddiga degmada kaashanayno.
Maamulka degmada annagoo kaashanayno xildhibaankeena Hirshabeelle iyo xildhibaan qaran iyo bulshada guud ahaan inay ololo u wada galaan sida cisbitaalkan oo cisbitaal ummadda u shaqeeyo oo heerka hadda aan soo gaarsiinay mid ka weyn noqdo oo baahiyo caafimaad oo dhan mid dabooli karo uu noqdo.
Gudoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Xaaji Maxamed Darafey ayaa dhankiisa ka hadlay waxa ay degmada uga dhigan tahay in adeegyadii caafimaad dib loo helo, waxaana uu bogaadiyey guddiga Warmacad.
Bulshada ku dhaqan degmada Warshiikh waxaan ku bogaadinayaa isbitaalku waa la furay 22-ka bishii 10aad 2018. Maanta dib u fur u sameynaa haddii aanan maamulka degmada iyo kooxda Warmacad International oo wakiil oo ka yahay Doctor Shiine. Waxaan ka codsanaynaa bulshada ku dhaqan degmada Warshiikh inay isbitaalku, sida doctores oo Maryam ay sheegtay, gadaar weyn oo u baahan yahay. Gadaarkaas weyn waxaan ka sugnaa bulshada inay jeebkooda dib ugu laabtaan, iskaa wax u qabs aan ku dhisno wax inta nooga dhiman gadaar aan u sameynay isbitaalku.
Wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga dowlad goboleedka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, Xildhibaan Maxamed Xuseen Kabtan Mooge, ayaa gunaanadkii munaasabadda dardaran u jeediyey ururada Warmacad iyo Baxnaano, waxaana uu bogaadiyey howlaha ay degmadaasi ka qabteen.
Waxaa jira waan rabaa inaan laba kelmad aan ka yidhaahdo in Baxnaano ay u istaagtay isbitaalka iyo iskoolka inay wax ka qabato. Waa tahay haddii ay dhacday in ay ku tartamaan dadkii deegaanka, waxaan leeyahay waa mahad Ilaahay inay horumar sameeyaan, ay wanaag u sameeyaan, ay u adeegaan dadkooda. Warmacad waxaan ugu fadhinaa in isbitaalka, sida hadda guddoomiyaha ka dhawaajiyey oo Shiinana uu ka dhawaajiyey, in running costigiisa oona istaagin. Baxnaano waxaan ka sugaynaa iskoolka running costigiisa inuuna istaagin oo shaqeeyo.
Waxaa lagu guuleystay fulinta mashaariic muhiim u ah dadka ku dhaqan degmadan Warshiikh. Halkan waa cisbitaalka degmada Warshiikh, maanta ayaa mar kale dib loo furay. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay in la xaqiijiyo horumarinta tayada waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe sare ee degmadan, islamarkaana mas-uuliyaddiisa iminka si toos ah loo qaaday. Ururada dalladda caalamiga ee Warmacad iyo ururka Baxnaano Community Care ayaa iminka qaadanaya mas-uuliyadda horumarinta waxbarashada degmadan iyo caafimaadka, waxaana ay sheegeen in marnaba iminka aysan doonin in ay hakad galaan waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka ee degmadan Warshiikh. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Warshiikh.